Maxamuud Maxamed Maxamuud Kaase maanta oo aan dib xorriyadeedii u helnay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Hore waa magaaladii aan ku dhashay.
Maasha Allah, shucuurteeda lama soo koobi karo.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Waa aragtaa, maanta si nabadgelyaa baan magaalada Hargeysa uga duulaynaa.
Waxaan farayaa in dee cid kasta oo arrintaa wax ka qaban karta ay wax ka qabato. Ma ahaan wiil Soomaaliyeed inuu inoo xirnaado.
Waxaan jeclaan lahaa nabadda ama ka wada shaqaynayaan Madaxweyne Deni iyo Cabdiraxmaan inay ka bilaabato annaga iyo abtiyada iyo Laascaanood. Reer Puntland waa dad lagu aamini karaa, Soomaali masiirkeeda lagu aamini karaa. Siyaasadda meelaan laga eegin baanu ka eegnay, dadka aan Soomaali lagu aamini karin baanu ka aaminay inaanu maanta annaguna.
Waa Maxamuud Maxamed Maxamuud Kaase maanta oo aan dib xorriyadeedii u helnay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Magaalada Hargeysa aan ku xirnaa 2 sano iyo bil iyo 15 casho, maanta dib xorriyadeedii u helay. Waa magaaladii aan ku dhashay. Farxad gooniyay ii lahayd anigu xabsigaas wixii ii dheeray magaaladii aan ku dhashay, anoo maanta dib uga dhoofayo oo gobolkaygii Nugaal iyo caasimaddii Puntland dib uga tegaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, xorriyad wax ka qaalisan oo la helaa ma jirto. Dadkayga iyo shacabkayga iyo ummadayda dhammaan waxaan rajaynayaa khayr iyo guul. Haddeerana waxaan ka duulaynaa garoonkii Cigaal International. Wixii dambe oo faahfaahinana waa isla wadaagaynaa dadweynaha.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah, alxamdulilah. Xaalkuna dee waa okay. Waa aragtaa, maanta si nabadgelyaa baan magaalada Hargeysa uga duulaynaa. Waxaan ku wajahanahay magaalada Garowe. Dadkayagii iyo dalkayagii baan ka tagnay, dalkayagii iyo dadkayagina waa u soconnaa. Dadku waa dad isku mid ah oo walaalo ah oo Soomaaliyeed weeye, meel walba iyo goob walba. Wallahi dee muuqaalka haddeera waan maqlaya, anugu dee nin xasuun waan ahaa, ma garat dee waka.
Maanta sharaf bay ii tahay aad iyo hooyana waa la soo hooyada Xawa Khayre Gambool. Maasha Allah, shucuurteeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad Ilaahay baa mahad iskale. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ilaaha maamulka Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo nimankii Cabdi Xirsi Cali Qarjab uu ka mid ahaa oo noogu yimid magaalada Hargeysa, dadaalkii badnaa iyo juhdigii dhul ku bixiyey, iyo maamulkii Somaliland oo sida sharafta le noo hayo, amniga iyaga iyo karaamadayada ilaalinayay. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay sii dayntayada. Wixii dambena dib baa isaga sheegaynaa. Maanta lama soo koobi karo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Xorriyadaydii iyo ehelkay iyo dadkay iyo soo dhoweynta waxaan la koobi karin. Hooyo, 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 hooyo macaan, maanta sharaf bay ii tahay aad iyo hooyana waa la soo hooyada Xawa Khayre Gambool. Maasha Allah, shucuurteeda lama soo koobi karo. Aad iyo aad Ilaahay baa mahad iskale. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Ilaaha maamulka Puntland, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo nimankii Cabdi Xirsi Cali Qarjab uu ka mid ahaa oo noogu yimid magaalada Hargeysa, dadaalkii badnaa iyo juhdigii dhul ku bixiyey, Iyo maamulkii Somaliland oo sida sharafta leh noo hayo, amniga iyaga iyo karaamadayada ilaalinayay, aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay sii dayntayada. Wixii dambena dib baan isaga sheegaynaa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad baan u
Dadka Soomaaliyeed nabadda maxaad ka leedahay?
Nabadda aad baan usoo dhawaynayaa. Dee nabaddu waa wax wanaagsan weeye, colaadda way ka wanaagsan tahay. Waa cid kastoo ka shaqaysa waa u mahadcelinaya madaxweynaha. Waxaan fariinteeda u dambaysa u dirayaa bahda saxaafadda, dadweynihii dhammaa uu soo dhoweeyey, ciidamada kala duwan oo u horreeya taliyaha qaybta saraakiisha kala duwan oo ciidamada booliska, aad iyo aad nabadoonnada, wasiirada, xildhibaanada iyo wadada Puntland, dhalinyarada iyo shacab weynaha guud oo ay soo dhaweeyeen. Waxaan farayaa in dee cid kasta oo arrintaa wax ka qaban karta ay wax ka qabato. Aad u weyn. Ma ahan wiil Soomaaliyeed inuu inoo xirnaado maxbuusta, wuxuu xaalad ku sugan yahay waa maxbuus qof aan.
Raggaa lala kala wareegay markii qoladii Garowe ka timi aanu la wareegaynay oo aanu madaarka ku qaabilay, waxay ka warwarayeen qolada kale in aan si fiican loola dhaqmin oo ay dad haddii aan laba leeyahay dayacan yihiin. Marka waxa laga war annagu boqortooyaanu ka nimi, dowlad iyo dad gobob baanu ka nimi, maanu xidhnayna sidii dad sharaf leh oo sida boqorrada iyo madaxda loola dhaqmaan loola dhaqmay. Raggii saa ula dhaqantay bayna yaadeen. War dhafoor buu ku yaallaa, waad arki doontaan baanu ku nidhi annaguna. Waxa sharaf noo ah labada qolaba maanta si gobannimo leh in loo gelbiyey, qolo walba ay ka muuqato wanaaggii iyo sharaftii iyo dhaqankii soo jireenka ah ee dada kan maanta wax la kala wareegay ay lahaayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala nabad inuu mandaqadda ka dhigo. Waxay maanta arrintani kaga dowladda federaalkaahi qolyihii ay noo keentay ee maxaabiista ahaa ay noo keentay. Runtii maxaabiisaha kan maanta halkan lagula kala wareegay damiirkoodana waa la ilaaliyey, rabitaankooda iyo sharaftoodana waa la ilaaliyey, laakiin qolo lagu khasbay ya inay u labistaan sida ay rabaan maamulka Muqdisho joogaa oo lagu khasbay oo haddii aan laba leeyahay aan gobonnimo iyo xaraga ka muuqan, waayo way ka qurux badan lahaayeen haddaanu abtiyaashii la kala wareegi lahayn oo ay maanta ahaan lahayd reer Laascaanood iyo reer Hargeysa ama reer Burco ay la kala wareegi lahaayeen sidaa loo soo sagootiyey, way ka qurux badnaan lahayd. Waan jeclaan lahaa maanta tanoo kale anoo Laascaanood ku horreeya oo geeya haddii aan laba leeyahay Korneyl Maxamed Jibriil iyo Xildhibaan Faarax iyo raggii lahaa anoo wada faan bay ahaan lahayd inaan geeyo iyo sharaf bay ahaan lahayd Laascaanood maanta ka dego, wayna ku fiicnaan lahayd. Waana rajaynayaa inay dhaqso u dhacdo taasina, inay dhaqso u dhacdona waan rajaynayaa. Waxaan jeclaan lahaa nabadda maanta ay daah fureen ay ka wada shaqaynayaan Madaxweyne Deni iyo Cabdiraxmaan inay ka bilaabato annaga iyo abtiyada iyo Laascaanood. Waxaan u soo jeedinayaa garaadada sharafta badan ee abtiyadaya in iscafi iyo nabadgelyo aanu ka wada shaqayno. Wixii dhacay dhace, waxa dambe inaanu wanaag nabadgelyada ay labadan oday ee maanta ay bilaabeen. Dadka kani waa dad aanu isku taariikhnahay reer Puntland, waa dad markaanu siyaasadda ku wada soconnana wada guulaysan jiray, Soomaalina aanu wax u wada tari jiray. Maanta taladii Soomaaliyeedna way dayacanta. Waxaan rajaynayaa maanta inay arrintani buddig u noqoto in siyaasadda guud aanu wax ka wada qabsanno, inaanu ku dhisno, waayo dadkani reer Puntland waa dad lagu aamini karaa, Soomaali masiirkeeda lagu aamini karo weye. Waxaad ka xasuusataan Cabdirashiid saanu ula shaqaynay, waxaad ka xasuusataan Cabdillaahi Yuusuf saanu ula shaqaynay, qoladayada reer waqooyiga aanu gacanta u siinay. Dowladdii hore ee wanaagsanayd Cabdirashiid madaxda ka ahna Puntland baa laga hogaamiyey. Tii Soomaali mustaqbalka u soo celisay ee kala dambaynta keentay ee qabqablayaashii ka saartay ee argagixisadii ka saartay tii Cabdillaahi Yuusuf bay ahayd. Annagana sharaf bay noo tahay inaan intaba ka shaqayno. Maantana waxaan leeyahay Soomaaliya way dayacan tahay, maqnaanshaha Puntland ka maqan tahay bay ku dayacan tahay. Waxaanu rajaynaynaa xubnaha aanu ku leenahay annagu koonfur, ragga aanu ku leenahay, laf baanu toobin ku haynay beryaha siyaasadda meel aan laga eegin baanu ka eegnay, dadka aan Soomaali lagu aamini karin baanu ku aaminay, inaanu maanta annaguna taladayada dib ugu noqonno. Bal qoladan aniga nin Daarood 20 jeer baan dhalay, abtiyada iyo awowayaashay taladu waa naga xumaatay annaga iyaga, iyana dib haysu xisaabiyaan, annaga dib isu xisaabino. Haddaanu wada soconnana Soomaalina waxbaa loo taraa.
Qolo waliba halkeeda waxbay ku noqon kartaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay gobonnimada maanta ka muuqatay raggaa nagu wareejiseen waa boqortooyadii dhaqankaa lahaydeen iyo suubanaantaa lahaydeen iyo sharaftaa lahaan jirteen weligiin bay Soomaalidii ku taqaanay, iyo ilaalinta dhaqanka iyo soo jireenka waa tii aa lahaydeen. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxa weeyaan kolley wax badan ma joogi doono, dib baan hadda u noqon doonaa. Anigu maanta sharaf bay ii tahay inaan haddana maanta Puntland joogo. Waxaan isleeyahay Puntland idinkaaga waa gurigaagii labaad, idinkaagama lexjeclo badna. Lexjeclo badanoo horena waan geliyo, markhaataa ka tihin. Maantana sharaf bay ii tahay inaan laygu soo dhoweeyo wasiirka daakhiliga iyo wasiirada kale iyo xildhibaanada madaarka nagu soo dhoweyna. Aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaanu salaan idinka sidnaa madaxweynihii Somaliland, waxaan idinka sidnaa shacbigii reer Somaliland, waxaan idinka sidnaa salaan madax dhaqameedkii reer Somaliland. Idinkana taa mid leeg baan idinka qaadi doonaa haddii lahaydmo. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan baasay ku xirtay maxaa waaye?
Xataa hadduu furan yahay abka Dahab Plus, waa ammaan. Hadda la soo deg abka Dahab Plus, ku xafida hantidaada oo ka warwarnaaw.